Xiisad ka dhalatay toogashada askarigii dilay Wasiir Siraaji oo Muqdisho ka taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadis kaga imaanaya beesha uu ka dhashay askarigani. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa Muqdisho laga dareemayaa, iyadoo qabaa'ilka uu ka dhashay ay ishubeynayaan. Warbixin aan idinkula wadaagi doono xog muhiima oo ku aadan caro ka dhalatay toogashada askari la sheegay inuu hore u dilay wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Kheyre oo Muqdisho lagu toogtay, iyo xaafadaha Muqdisho qaarkood oo ciidamo urursi xoogan oo ka socdo. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalkan. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Waxaa ka dhashay isqabsi xoogan iyo markaasi kala shaki ayaa ka taagan qaar ka mid a tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa saxiixay in la toogto askarigii dilay wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladdii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrintaasi muran baahsan ayay ka dhex dhaliday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha uu ka dhashay askarigani ayaa si toosa u diiday tallaabada ay qaadayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos u saxiixay in askarigaasi la toogto. Qabiilkan ayaa ku doodayay in askarigoodu uusan markaasi dilka si bareer u geysan, ayna tahay gef laga galay in la toogto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa goor dhaweyd fulisay dil toogasho ah oo ay ku xukuntay 6 sano ka hor Axmed Cabdulaahi Caydiid oo horey u dilay wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. May 3-deedii 2017-kii ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa oo ay horey ugu kala xukumeen heerarka maxkamadaha ciidamada qalabka sida, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda ciidamada. Toogashada ayaa ka dhacday dugsiga tababarka ee Genaraal Gordon, iyadoo lagu wado in arrintan ay abuurto xiisad baahsan oo ka dhex dhalan doonta kooxda Dambuljadiid dhexdeeda, iyadoo arrintan ay noqon doonto mid saameyn ku yeelata shaqada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha lagu eedeynaya Xasan Sheekh waxaa ka mid ah in dadka beesha uu ka dhashay ee Abgaal ka soo jeeda ee dilalka toogashada ah ku xukuman aysan markaasi isaga u fududeyn inuu fuliyo xukunka toogashada ah ee lagu fulinayo, laakiin uu markaasi sameynayo inuu saxiixo dadka biilaha kale ka dhashay ee markaasi toogashada ku xukuman ee xabsiyada ku jira saxiixooda. Askarigan muddadii 6da sano ahayd sababta markaasi loo toogan waayey waxaa lagu sheegay inay tahay sabab la xiriirta in aanu saxiixin madaxweynihii waddanka markaasi xukumayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la aaminsan yahaa sababaha ugu waaweyn ee uga biyadiidana inay tahay in tallaabadan ay noqon karto mid hadalhayn abuuri karta, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay carar ka keeni karaan. Dad badan ayaa aaminsan inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku fududaaday tallaabadan toogashada, walowla dhaqaaqyada xoogan ee ka socda qaar ka mid a xaafadaha ay degaan biilaha uu ka dhashay iskarigan ay markaasi sababi karto in xiisadu ay sii cuslaato oo dagaalkan uu noqdo mid si toosa gacmaha la isula tegi karo, xaaladuna ay kasii dari karto oo markaasi ay noqon karto mid si weyn shacabka Soomaaliyeed ula argagaxaan. Tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo saxiixan deg dega uu ku fuliyey toogashada askarigan lagu magacaabay Cabdulaahi Caydiid ayaa la sheegayaa inay tahay mid marka la abuuri karta in xiisadu ay hawada isku sii shareerto, waxaana la aaminsanyay in tallaabadan ay markaasi abuuri karto in ay xaaladuhu.
Noqdaan kuwo u baahan in markaasi si toosa looga hadlo, waxaana beeshan ay markii hore sheegtay in askarigoodu uusan dilka si bareer u geysan aan la toogan karin. Sheegaraya xogahan qaybta falo nagula wadaaga aragtidiina. Nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.